Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala alcaalamiin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Togdheer anigu waan jeclahay. Waxaa dhahdaa hadday dadku dooran lahaayeen halkuu qof ka soo baxayo, waxaa odhan lahaa reer Togdheer lagu qoraan odhan lahaa, laakiin dee Ilahay baa qadara qofka halku deganaanayo, halku deganaan ku dhalana Ilahay baa qadara. Waxaan joogaa maanta aad ugu faraxsanahay hooyadii goon isku taaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo joogaa hooyadii isbeddelka, aloositaanka isbeddelku Burcuu ka bilaabmaa. Halka laga wareejiya yaan marka la istaarayo baalka la wareejiya, halka laga wareejiya waa Burco. Waa dadka reer Burco moogtahay, waa dad ku fiican maaragtay inay jiinka dhaqaajiyaan Somaliland, jiinka jiidiya. Marka reer Burcaan oo aqaanaa, taasi waa waajibkaa nagu lahaydeen. Maanta halkaa socodka iyaga ujeedkooga dee maaragtay waa laydinka warramay. Inta ka dhana macnaha waa waxaa hadhay qolada hadhe baa ka warramaysa, laakiin laba fariimood un baan anugu maanta reer Burco leeyahay. Maanta waxaynu ku jirnaa horta hawl qaran baa inagu soo waajahan oo 16-ka bishan ka bilaabaysa Togdheer. Hawshaasi hadba sidaad adigu u aragto uunbay ahaanaysaa. Haddaynu ka dhigano inaynu nahay qabiilo tartamaya oo iyagu isriixaya, waxay naga noqonaysaa sida diiwaangelintii hore ee malaayiinta doolar nagaga baxday ee 2008-dii. Waxaa la doonaya awooddii ay dhisantaho, difaacii dalku dhisan yahay, mid isbeddelkii dhisan yahay, noloshiina ay dhisantaho, si loo fikiraayo. Reer Burco aad iyo aad baan ugu mahad celin.